Dagaalkii weynaa u dhexeeyey Ciise iyo Somaliland oo weji kala yeeshay iyo xaaladda oo hadda faraha kasii baxaysa, iyo beesha Ciise oo dagaal ku qaaday maamulka Somaliland oo hadda ay ku dagaalamayaan gudaha maamulka Somaliland, oo Hargeysa ee hadda maleeshiya taabacsan beesha Ciise ee ka dhex dagaalamayaan caawa. Beesha Ciise iyaga oo waxay magaalada Hargeysa ee ka degeen hub dagaal, hubkii midkii ugu cuslaa ee wataan. Waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantiin. Dagaal culus midkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay beesha Ciise iyo maamulka Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, iyagoo halkaasi ku dagaalamaya saacadahan a idinla hadlayo, oo hadda beesha Ciise ee dagaal kusoo qaadeen magaaladii Hargeysa ahayd. Caawa lagama seexanin oo gudaha magaalada Hargeysa waa la isku dagaalayaa. Beesha Ciise oo weerar kusoo qaaday gudaha magaalada Hargeysa. Dagaal culus ayaa ka qarxay meel u dhow deegaanka lagu magacaabo Hargeysa agagaarkeeda oo loo yaqaano Hulka, kadib markii jabhado huweysan oo la sheegay inay kasoo gudbeen dhinaca Jabuuti oo weerar qorsheysan ay ku qaadeen halkaasi, oo rasaas culus iyo huubka noocyadiisa kala duwan oo caawa laga maqlayo aagaasi, taasoo cabsi iyo barakac ku abuurtay dadka rayidka ah ee ka agdhow deegaankaasi. Ilwareedo maxalli ah ayaa inoo xaqiijiyey in jabhadani ay wataan gaadiid dagaal iyo qoryo aada u culculus iyo saanado ciidan oo aada u fara badan, islamarkaana ay kusoo qaadeen weerar si lama filaan ah. Sidoo kalena ilo kale ayaa inoo xaqiijiyeen jabhadani ay amar ka qaadanayso madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, uu amar siinaya in meeshii u diro ee ku kala baxaan ee weerar ku qaadaan. Hadda madaxweynaha Jabuuti waxay seeftiisa soo qabatay in Somaliland uu ku weeraro, jabhadiisana uu adeegsado. Wararka hordhaca ayaa waxay tilmaamayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, balse tirada rasmiga ah welina ma xaqiijinin. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa la sheegay in u ruqaansadeen goobta, iyaga oo bilaabay howlgallo lagu sugayo ammaanka iyo dib u rixda jabhadaha. Xaaladda guud ee aagga ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana jira walaac aada u xoogan oo laga qabo dagaalkani ka dhex qarxay Somaliland iyo beesha Ciise. Socda faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayaan oo halkaasi ay ku dagaalamayaan beesha Ciise oo uu oo taakuleynayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, lacagihii u badnaana uu farta ka saaray. Sidoo kalena waxa uu gacanta ka saaray hub aada u fara badan iyo saanado military oo gacanta uu ka saaray si loogu jebiyo maamulka Somaliland oo gacanta loo geliyo dowladda federaalk Soomaaliya, eena sidaasi u maamusho dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa magaaladii Hargeysa ahayd agagaarkeeda ayaa lagu dagaalamayaa, oo waxaa ka agdhow in loo daato gudaha magaalada Hargeyso oo laga cabsi qabo in dagaalka halkaasi uu gaaro. Laakiin sidoo kale xogaha aynu helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ciidamo aada u fara badan halkaasi u diray, isaga oo dagaalkaasi sida isaga oo hogaaminaya ciidamadaasi nin magaciisa lagu sheegay Mahad Cambaashe, uu ka mid ahaa ciidamada Somaliland dagaalkii lagu jibiyey ee Gooja Cadde. Wixii kasoo kordha dagaalka beesha Ciise iyo Somaliland oo ka cabsi qabta in magaalada Hargeysa looga galo, xogahaasi dhammaan waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Alla idmo. Hamoogaanin inaad janaalkan subscribe gareyso aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantiin.
Naga dhexeeya oo dhulka bannaan kale ma jiro. Kii adii dawaraysana aniga ha ii dawarin. Miisaanka haddaad saartay reerkii Ciise iyo reerkaa kale eed dharqanayso ee walaalkaa ah, miisaanka haddaad haddo Ciisaa fudud haddaad tidhi, mid fududaan doono wala arki doonaa. Ammaan se aan kaa helo, ammaan aan kaa helo walaalkayow, ammaan aan kaa helo. Baaqayagu taabuu daaran yahay. Ciisowna dhegayso, halkaa joogta soo dhaqaaq. Ninkii gaashaan qaadow, gaashaan qaad. Ninka ee Ciise ee gaashaan qaada halkuu doonaha jooge, soo diyaargalow, dhulkaagana xorayso. Baaqayadu waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tirada sheeg sax. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan ka hadlaynaa, aan iskugu imanay shirkan jiraad u qabanayn, waa xaaladii soo jiitamay ee 3 biloodba Soo jiitamay xalfaddii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladdii ugu dambeeyey iyo go-aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciisow aada sugtid horta ma jiro. Xalfaddii aan u diyaargarownay ee saddexdaa bilood sidii la sheegayay kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii. Saakana waa ka wax kale ka soo baxay. Markaa Ciisow, go-aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Borama District ayaa la kala ohan jiray dhulka. 60kiina xuduuduu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumad buu lahaa, waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba, waagii hore beelaa la kala lahaa. Bullaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd, Seylac District baana la ohanayay. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashee nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow. Marka baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciisow joogtid dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa laysku raacay, xaqdaraa laysku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoontid ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulay difaaco, meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku naqiinay. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay. Wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meesha ka soo baxay. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla. Dadku waa dad, horta waa beelo dadku. Nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dhusur lagu heshiiye oo laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal dambeoo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq sharaf.